Mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil goordhoweyd ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal kala soo goostay Somaliland oo ku biiray SSC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo dagaal siyaasadeed la gelaya dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda Imaaraadka. Kooxda Al-Shabaab oo xilka ka qaadaysa hogaamiyihii ugu sarreeyey iyo khilaaf xooggan oo ka dhex dhashay kooxda. Dani oo weerar culus mar kale ku qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka daawade. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex jira talisyada kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo bannaan ka keentay in mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale saraakiil saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo goostaan talisyada kala duwan ee maamulka Somaliland. Khilaafkan xooggan oo salka ku haya lacago maamulka Somaliland uu ku bixin jiray dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya xilal ee markaasi maamulka Somaliland uu ka ballan qaaday mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ayaa sii xoogeystay. Khilaafkan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay talisyada kala duwan, iyadoo xilligan lasoo warinaya in saraakiil horleh iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ay ku howlan yihiin sidii ay isugu soo dhiibi lahaayeen ciidamada SSC. Waxaana lasoo wariyey in saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay la xiriireen dhaqanka garaadada beesha Dhulbahante, iyagoo doonaya in saacadaha soo aadan ay isa soo dhiibaan. Talisyada kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa qudhiisa waxaa lasoo warinayaa xogo culus oo la helay in uu qaadayo tallaabo xooggan oo ku aadan sidii markaasi loo joojin lahaa saraakiisha la goosanaya gaadiidka dagaal iyo ciidamada fara badan, iyo sidoo kaleeto sidii markaasi ciidamo ee markaasi hor joogsada loogu diri lahaa oo si gaara dusha uga ilaaliya. Haddaba mas-uuliyiinta ee kasoo goostay saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ee kusoo biiray SSC waxaa ka mid ah Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi ugu magacawnaa Somaliland, kaasi oo kasoo goostay kuna soo biiray SSC Khaatumo. Daahir ayaa haatan ahaa madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, waxaana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi kana soo baxay Somaliland. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu la soo goostay gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay lahayd ciidamada maamulka Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxau intaasi ku daray Daahir inuu ka qayb geli doono howlgalka islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka xilligan ka socda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu yidhi: gobolkaygii ayaan ku soo laabtay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen, waxaana ka qayb qaadan doonaa howlgalka dalka looga xoreynayo ciidamada Somaliland insha Allah, ayuu yidhi Daahir Maxamed Axmed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrintan ee ku aadan khilaafka xooggan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo goostay maamulka Somaliland, xilli lasoo warinayo sidoo kale in saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ay ku howlan yihiin saacadaha lasoo dhaafay in markaasi ay halkaasi kasoo baxsadaan, xilli aan baahinay warkii habeenkii xala ahaa ee ku aadanaa in khilaafka uu sii xoogeystay ayna qayb ka noqdeen taliska saraakiisha sarsare ee Somaliland, iyagoo ku howlan sida loo joojin lahaa saraakiishan kasoo goosanaya ciidamada maamulka Somaliland. Daahir ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee kusoo biira SSC toddobaadyadan, waxaana tan markii uu qarxay dagaalka magaalada Laascaanood jiray shakhsiyaad badan oo kasoo baxay Somaliland iyaga oo kusoo biiraya kacdoonka SSC ee dagaalka adag kula jira Somaliland, iyaga Oo gobolka Sool uu xilligan dhan walbaba ka soconayo kacdoon ee ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaal aad u xoogan. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana maanta lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland halkaasi dagaal xoogan ay kala kulmeen ciidamada SSC xilli la duqeeyey saldhig ku yaala aagga lagu magacaabo Maraaga oo ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku sugnaayeen. Weeraro xoogan ayaa xigay oo duhurnimadii maanta halkaasi ka dhacay, iyadoo labada dhanba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo xilligan halkaasi ka wadaan, sidoo kalena ay helayaan gurmadyo xoogan oo labada dhanba u imaanaya, taasi oo ka dhigan in dagaalka xilli walba uu halkaasi ka qarxi karo. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol oo in muddo ah aana ka soo muuqan saaxadda siyaasadda iyo sidoo kaleeto ee meediyaha taniyo markii looga adkaaday doorashadii dhacday 15-kii May sanadii 2022 ayaa doonaya hadda inay dib u soo rogaal celiyaan, iyagoo xilligan markaasi saameyn ee xooggan doonaya inay ku yeeshaan arrimaha dalka ka soconaya. Xilli xildhibaanada ee markaasi ee qayb ka ahaa Nabad iyo Nolol xilligaana ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan arrimo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka heshiisyo ay horay u gaareen. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Kulanajiis oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ayaa si weyn waxa uu markaasi u dalbanayaa in golaha shacabka la hor keeno heshiisyada ay dowladda federaalka la gashay dowladda Imaaraadka, kuwaasi uu ku sheegay in khatar xoogan ay markaasi gelin karta dalka madax bannaanida ee heshiisyada ay Imaaraadka la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Kulanajiis oo si weyn ee qayb uga ahaa ee dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si weyn xilligan u wadaa kacdoon markaasi ku aadan in markaasi la caddeeyo mowqifka Imaaraadka ee ku aadan in ay caddeyso mowqifkeeda iyo danaha ay Soomaaliya ka leedahay, isaga oo dhowr jeer ku celceliyey in khatar xooggan ay Imaaraadka ku yihiin xaaladda Soomaaliya, iyagoo doonaya in sida Suudaan ay soo geliyaan hub awood badan, kuwaasi oo la doonayo in lagu burburiyo dowladdan dhisan ee markaasi Soomaaliyeed. Kulanajiis iyo xildhibaano kale ayaa xilligan waxa ay wadaan arrimo ku aadan sidii golaha baarlamaanka markaasi loogu kicin lahaa dowladda xilligan jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi loo caddeeyo mowqifka iyo heshiisyada uu la galay dowladda Imaaraadka. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan la daalaadhacaysa khilaaf dhexdeeda ah, iyadoo haatan ay qaadaysa tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadaasi. Warar soo baxaya oo la helay ayaa sheegaya in kooxda xilka ka qaadaysa hogaamiyaheedii u qaabilsanaa dhanka gobolada ee Kenya, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan karta weerarada ay kooxda ka fulin jirtay xuduudda. Ninkan lagu magacaabo horjooga Ayman ayaa ahaa hogaamiye sare oo militari ah, wuxuuna aqoon durugsan u lahaa deegaanada dhaca xadka labada wadan, taasi oo xilligan ee loogu doortay inuu taliyo u noqdo kooxda loo yaqaano Jayshu Ayman oo ah garabka Al-Shabaab uga howlgala deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ayman ayaa sidoo kale qorsheeyey weeraro lagu hoobtay oo ay horey uga dhacay gudaha dalka Kenya, islamarkaana dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac. Haddaba maxaa keenay in xilka laga tuuro? Warar kale oo la helaya ayaa intaasi ku daraya in xilka qaadista horjoogahan iyo khilaafka kala dhexeeya hoggaanka ka sarreeya ee kooxda uu yimid kadib markii looga shakiyey inuu qorsheynayo inuu ku biiro maleeshiyaadka Daacish oo iyana ka dagaalanto Soomaaliya. Shakigan ayaa sii xoogeystay markii uu Al-Shabaab isaga baxay Salmaan Muhaajir oo isna ahaa sargaal ajaaniba, islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen Ayman oo xilka laga tuuray. Wuxuu ninkan Al-Shabaab ka mid noqday sanadii 2009-kii, isagoo mar dambe la wareegay hoggaanka kooxda loo yaqaano Jayshu Ayman ee weerarta Kenya. Xilka qaadistii lagu sameeyey hogaamiyahan ayaa ka mid noqonaysa kuwo horey loogu sameeyey dhowr hogaamiye oo magac sare lahaa, kuwaasi oo ka mid ahaa Jacfar Suudani.
Si kastaba, khubarada ka faallooda amniga ayaa dhankooda rumaysan in isbeddelka lagu sameeyey garabka Jeyshu Ayman uu yahay mid saameyn ku yeelan kara howlgalladii ee kooxda ka fulin jirtay gudaha Kenya, kuwaasi oo sannadihii u dambeeyey aada u sii kordhayey.